Maanta oo ay tahay taariikhdu 28-ka bisha afraad 2026, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis ciqaabeed uu eedeysane ka yahay eedeysane Sakariya Cabdulqaadir Ibraahim, 25 jir ah, ina Xabiibe Maxamed Isaaq, ku dhashay tuulada Hoboy oo hoos tagta degmada Jilib, ku eedeysan inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, xubin uu ka yahay Al-Shabaab, iyo inuu galay falal argagixiso oo ay ka mid tahay xog uruurin iyo ubasaasid uu nimankaa u basaasayey. Gaar ahaan wuxuu ku eedeysan yahay inuu usoo basaasayay guryaha la dhisayo ee dabaqyada ah si ay lacag uga qaataan dadka muwaadiniinta ah, lacag baada uga qaataan. Waxaa goobjoog ah xafiiska xeerlaarinta oo Ismaaciil Cabdi Cali, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, uu soo oogaya dacwadda, abukaataha Cabdullahi Cabdiraxmaan Columbus oo isaguna ah qareenka difaacaya eedeysanaha, ehelada eedeysanaha iyo eedeysanihii. Maxkamaddu waxay ogeysiinaysaa kasoo qaybgalayaasha in habsami u socodka la ilaaliyo, qof dhaqdhaqaaqi kara ama meel dhaqaaqi kara inuusan jirin. Qofkii dan yeeshaana waa inuu gacanta taago oo yidhahdo "Hala fasaxo." Waxaan u yeerayaa marka koowaad eedeysane Sakariya Cabdulqaadir Ibraahim. Soo istaag, Sakariya. Waxaad ku eedeysan tahay, kow, inaad tahay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Laba, waxaad ku eedeysan tahay inaad Al-Shabaab u haysay basaasnimo iyo inaad soo basaasto laamaha amniga. Saddex, waxaad ku eedeysan tahay inaad u soo ogaan haysay guryaha la dhisayo oo dabaqyada ah xaafadaha qaarkood magaalada Kismaayo si ay lacag uga qaadaan dadkaas muwaadiniinta ee guryaha dhisanaya. Waxaa lagu eedeeyey inaad kala gudbisay walxaha qarxa oo bamba aad ka qaaday xaafad xaafadaha ka mida adoo geeyey aagga Mariin Khamiis. Eedaha laguu soo eedeeyey ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Ma galin weligiin, aan Shabaab maan naqanin. Waxaas cabsiya ii geysay in laga garaacan ka cabsada, saas awgeeda u sheegtay.
2026-da, kaasoo eedeysane uu ka yahay Sakariye Cabdiqaadir Ibraahim, 25 jira, ina Xabiibo Maxamed Isxaaq, kaas oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, ee laga bilaabo 2016-dii ilaa bishii koowaad 2026-dii oo ahayd xilligii lasoo qabtay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanahan Zakariye Cabdiqaadir Ibraahim wuxuu ku eedeysan yahay, kow, qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, iyo qodobka lixaad isla xeerkan, iyo qodobka toddobaad, iyo qodobka 10aad, iyo qodobka 21aad, ee qodobka 21aad iyo qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan caddaynaynaa oo shaqooyinka xeeraalinta ka mid ah in ay marka hore ay sheegto ama ay caddeyso in uu faldambeed dhacay iyo cidda faldambeedkaas geysatay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidii eedaanada aan ku soo qornay haddana aan sheegnay, eedeysanahan maxkamadda aan horkeennay xilli hore ayuu ku biiray kooxda Al-Shabaab oo ahayd 2016-dii, wuxuuna kaga biiray degmada Jilib oo ayagu joogaan, uuna ku noqday askari ka tirsan ama maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyooyinkooda. Intaa iyo hadda oo bishii koowaad oo sanadkan aan ku jirin lasoo qabtay, intii uu soo maray iyo shaqooyinkii meelihii tababarka uu ku soo qaatay iyo meelihii uu ka shaqeeyey iyo raggii uu la shaqaynayey iyo maadaama uu jabaha dagaaladii uu soo galay ayaan maxkamadda u dulmarhayaa. Kadibna waxaan sheegi doonaa caddaymaha annaga ayaan u geli doonaa. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha 16-dii bishii koowaad, 16-dii markay ahayd 2016-dii ayaa wuxuu ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna kaga biiray degmada Jilib. Waxaana tashkiiliyey markii u horreysay nin la dhaho Ayaanle ayaa tashkiiliyey, wuxuuna ku tashkiiliyey masjidka weyn ee ku yaalla Jilib. Sidii ayuuna ku aqbalay tashkiilinta u horreysaba inuu kooxda ka mid noqdo ayuu aqbalay, waxayna ahayd 2016-da. Sidii ayuu ku noqday jabhad ka tirsan Jabhadda argixisada ee Al-Shabaab. Isla taariikhdan ayaa asaga iyo ciidan kaloo leh, askar kaloo ay aruuriyeen ama dad kaloo dhalinyaro oo deegaanka ayaa waxaa laga aruuriyey dad gaarahaya ilaa 100 oo asagoo 100 ku yahay, 99 kale iyo asaga ayaa la aruuriyey. Waxaana oo laga aruuriyey degmada Jilib iyo deegaamada ku xeeran, waxaana la geeyey magaalada ama degmada Bu'aale ayaa la geeyey, ayagoo la rabo in tababar loo sameeyo. Kadibna waxaa tababar loogu furay xero Bu'aale deegaan u dhow oo la dhaho Berbera ayaa waxay ku qaateen tababar, ayagoo ah 100 ka tirsan argixisada oo halkaas ayaa lagu tababaray tuulada Berbera la dhahe ee degmada Bu'aale u dhow. Intaas uu xerada ku jiray tababarka ah wuxuu ku jireen 3 bilood ayuu ku jiray, waxaana la baray waxyaabo kala duwan. Kow, waxaa la baray qoriga RPG-ga, sida loogu dagaalamayo, sida loo furfuro ayaa la baray. Kadibna waxaa la baray qoriga PKM-ka iyo dhashiikahana waa la baray, qoriga AK-47na waa la baray.
Sida ku qoran qodobka 162 oo sheegaya, mudane guddoomiye, qofka dabeecad wanaaggiisa, Sakariye markii dib loo baaray taarikh nololeedkiisa, weligiis faldambiyeed laguma soo eedeynin, maxkamad lama horkeenin, xukunka kama dambeysna kuma dhicin. Xafiiska xeerlaalinta hadda wuxuu sheegay ilaa 2016 inuu la shaqeynayay ururka argixisada. Ninkan tababaro qaatay, dagaalo ka qayb galay, kadib loo soo wareejiyey xisbe inuu noqdo. Nin xisbe aha haddana in laga dhigo sirdoon ama amniyaad oo degmadan loo soo wareejiyo. Isla sirdoonkii ninka amniyaadka ahaa ee madax jebintii waxa shaqadaas qaabsanaa haddana la yidhahda ka shaqee shaqa la yidhahda xog ururin maaliyadeed. Xog ururin maaliyadeed haddana nin ka shaqee la yidhahda haddana in laga sii wareejiyo, loo wareejiyo kala gudbin walxaha qarxa. Waa macnaha, mudane guddoomiye, halkaas waxaa ka garan kartaa eedan uu xafiiska xeerlaalinta soo jeedinayo inaysan sal iyo raad lahayn. Sabab baan u yeelayaa. Sababtaan u yeelaya waxaa weeye, nin military ahaay oo ciidan ku jiray oo la yaqaano oo dagaal ka qayb galay oo dagaalo badan ka qayb galay waa lasoo wareejiyaa la yidhi, waxaa laga dhigay haddana xisbo. Xisbo marka laga dhigay, degmo wuxuu ka noqonayaa booliis. Degmada dadkii joogo dhan way garanayaan. Nin intaasoo dhan soo maray oo dadkao dhan wada garanaya in haddana intii lasoo wareejiya la yidhahdo wuxuu ka shaqeynaya shaqo amniyaada, degmada Kismaayo la keena, miyuu ku dhuuman karaa? Kuma dhuuman karo. Waa nin la yaqaano caana oo inuu Al-Shabaab yahay lagu garanayo wey. Nin qarsoomi kara maha, mudane guddoomiye. Haddana halkaa waxaa kasii garan kartaa, mudane guddoomiye, inay eedan jaban tahay aysan sal iraad lahayn. Nin amniyaad loo magacaabay oo shaqadiisa tahay inuu wax madax jibiyey yaa waxaa la leeyahay wuxuu ka shaqeynaya shaqo xog ururin maaliyadeed. Waaba amniyaad, waa la garanayaa, waa nin inuu madax jibiyo loogu talagalay. In loo diro shaqo maaliyadeed oo la yidhahdo fuundi noqo, dhexgal dadkaas oo ka shaqee shaqo maaliyadeed, waa waxaan sal iraad lahayn, mudan guddoomiye. Ninkii asaga haddana shaqo maaliyadeed loo diray xog ururinta haddana waa laga wareejiyo yidhi xafiiska xeeraalinta waxaa loo wareejiyey inuu ka shaqeeyo kala gudbin walxaha qarxa. Sida hadda eedda xafiiska xeeraalinta ka muuqata, inuu ka soo qaaday meel bamba uu meel kala geeyey. Eedeysanaha waa kana Askariye, maxkamaddu hor taagan yahay. Wuxuu sheegay in asaga wax faldambiyeed la xiriira nimankaas inuusan gelin, maxkamadda horteeda ka qira. Maxaa kugu kalifaa la yidhi marka inaa waxaan sheegato? Wuxuu yidhi anigu weligay lama xiran, maxkamad lama hor istaajinin, xafiis xeeraanin lama geenin, meel baaris lagu baarayo weligay ma arag, ciidan ima qabanin. Waa argagaxay, waa ka naxay, sidaas darteed nafteedaan ku badbaadsanaya, waxaan sheegay wax walba oo aan nafteeda ku badbaadin karay.
Ayaa fadhiga labaad cadaymihii laga rabaa haddii la yidhaah. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.